Gaaban oo inaadan markaad Dhukuro buufinayso ma isdhaantaan ile waa su'aale. Adiguna akoon baad furtay oo waxaad lahayd Ciidagalow iyo Garxajistow dagaalka gala. Isaguna baroor buu halkaa lasoo fadhiisto oo wuxuu lahaa war dagaalku waa inuu Hargeysa soo gaadhaa iyo Berbere iyo Burco. Marka maxaa isku dhaantaa, maxaa isku buufinaysaa? Bal hadda waxaa isku buufinaysaa bal ii sheego oo waanu isbuufinaynaa.
Oo caawa islaanta way dhuustee. Waaryaaneen, oo caawa islaantii way hadashee. War islaantii caawa 6000 baa daawatayba, 6000. Hayaay, war waxaad ii sheegtaan walaalaya nayae, macaawaad bad gashay? Walla caawa bad baad gashay iyo bille iyo talle, walla caawaad bad gashay. Bal gabadhan dhegeysta.
Bal horta hubka intaad isu qaadataan labadiinu Faransiiskaa wada joogtaan. Anigu run baan idiin sheegaya, labadiinu Faransiiskaa wada joogtaan oo raggaa isu dagaalansanna waa tihiin. Bal intaad isu tagtaan labadiinu isa soo laaya oo kiina soo adkaada noo soo sheeg. War miyayna intaa ahayn baasha? Xaqiiqdu waa intaa. Labadiinu bal intaad isu tagtaan Faransiiskaad wada joogtaan oo tareen baad isu raaci karaysaan ama wax yar oo kaleba. Bal intaad isu tagtaan idinka halkaa iska
Hablaha beesha ee laysku daro waana ka baxaya, waa kaaga baxaya soo dhawaana.
Okay. Haddaba anigu adiga iyo isaga iyo ninka leeda Samantalisba waan ka hadlay. Okay. Waan idin kala saaraya, balse waxaan idin adiga pointiga aan ku haystaa in adeer waa kow inaad soo fadhiisatay oo
Waxaan sidaan u dilaa caawa yaa dadweyno, waxaan sidaan u dilaa, Ilaahay baan idinku dhaaray, waxaan sidaan u dilaa, idinku ii sheegay sidaan u dilo. War waxaan si aan u dilo, waxaan jilaacan jilaacu dhalay ku shubashada ah ee ku shubashada ah sidaan u dilaa waxaan, bal ii sheega waxaan. Ila wuxuu nin maaha, naagna maaha, waa naanaabadaase. Waxaa sidaan u dilaa, ma habar jeclaan u dilaa, ma xayawaan baan u dilaa? Waxaan maxaan u dilaa imanka? Bal waxaan maxaan u dilaa? Waxaan isagoo nool inan yar intuu soo qabtay inan yar u hanjabayo. War nacas iyo nacasku dhalay, markaad annaga nacaayayso ogolaanayba sidaa lagugu hanjabo adigoo nin habar jeclaa duliyo dulligu dhalay, oo weliba inan yari kuleeyahay halkaad joogtaan kugu dilaya, xayawaan iyo xayawaan ku dhalay. Maxaa kaa qaldan horta? Maxaa kaa qaldan? War aniga iba cayo maba diidino, wallaahi bilaahi tallaahi meeshan maro 100 sanoo dambe inaanad maraynine. Anigu waxaa la dhahaa Injineer Amiir Dhukuro Qabar Sanaaci Master Bidaar Nuclear. Bal adiga caawa maxaan kuu dilaa haddaba? Maxaan kuu dilaa caawa? Bal Ciise Riyoolow, ila wax ma tihid jire e, maxaan kuu dilaa? Anaa qofkaa dhigay 3 cishaan leefkaaga soo yaro galayo si dadku kuu daawadaan. Ma saddexdii cishaan dembi ma dembi baan yeeshayba? Markaan 3 cisho ku imee, 3 cishaan kula hadlay aan sida bini-aadanku ha barto. Maanaa anigayga dadka xitaa anaa ii ahaameen, ma anigaygi dadka ku baray adigoo 90 kaba qaaq oo kun dhaafi waayey? Ma anigaygi dadka ku baray ee isri bini-aadanku ha daawadaan ee uu bini-aadan ka dhigo waa in adeerkaaga, waa nin habar jeclaay, at least habar jeclanimo xitaa ma ogta in habar jeclanimo kugu hiiliyey. Nacas iyo nacas ku dhalay, ficil baan kuugu hiiliyey markaan 250-ka qof inay ku daawatay aan ku gaadhsiiyey. Adna intaad caawa baxday oo aad ii soo fadhiisatay ayaad raganimo ka dayday inaad aniga i caydo. War cay aniga nin baan ahay oo cay ima qabato, ninkaa fiicanna waan ahay anugu. Inaadar wallahi waa kaa fiicana oo bilaahi waa kaa fiicana oo because de adigu shisheeye iyo sokeeye midaad tahay lagu kala garan maayo. War kuwan aad caawa hoos fadhida ku dhaaranaya waa kuwan anigu halkan ka karbaashay eryaday weeyaan. Kuwan waa kuwan eryaday. Anigu dagaalka anaa ku baaqay de, anugu nin habar jeclaa baan ahay, nin jiirka lahayaa jidinka kama qosla de. Ma nacas baa tahay? Inamadan yaryari dee reer bay ka dhasheen, waa mid Garxajisa oo algarxajisaawiya, habaryoonisiya, qabiiliya, carafaadiya weeyadi. Dee ana dhulkama dhalanin, anigu social media anaa ku jiro oo anigu tol baan ka dhashay.
La yidhahdo Habar Jecelo. Soomaad garan? Dee markay tolkay noqoto iyo reer kale, dee adeer dhulkama dhalanin. Social mediahana waxa la isugu yahay dee Daahir Cali Soga Habar Gidir buu difaaca, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu iminka doonaya inuu madaxweyne ka dhigo oo saa u duulinaya. Adigu xayawaanow, xayawaanow, warma markii aan qof kaa dhigay ee aan doonay inaad bini aadamku ku daawadaan ayaad ciyaal yaryar iyo naago yaryar iyo intaad wax soo uruursatay aad tidhi kaalaya oo dhukuro dhaha oo Injineer Amiir caayo oo waxaan shuba yaa. Bal waa tani waayo caawa maxaan kuu dilaa haddaba in adeerow? Ilaa imika ummaddu way ila yaabaysaaye, ilaa nin jilicsan baa tahaye, maxaan kuu dilaa? Ninkaa gacmaha sidaa u barar ee inankii yaraa ee shalayto tollaahayay lahaa ee oo weliba caawa kugu yidhi anigu qabiilnimada dayn maaya buu kugu yidhi. Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay, qabiilnimada dayn maaya buu ku yidhi. Laabtu isaga kaa garaacay, adna anaad icaayaysi. Markaasuu weliba adiga kugu hanjabay. Bal aniga waa kan Faransiiskala jooge, cari meeshu joogaa i sheego, labada ama anaa ka goynaye, wallaahi xawlmariidkan ka soo saaraya. Ilaahay baan ku dhaartay. War xiniya maaha haddaba kuwa ku xiniyuhu haddaba waa lagu dhashaa ee sidaa adiga oo kale ma aha. Xiniyuhu noocaa maaha, xiniyuhu ciic maaha, ciic maaha. Soomaad garan? Laakiin nacas baa tee waxaan kuu sheegayaa, caawa waan arkay Daarood badan oo caytamayey, Warsangele caytamayey, waxaasi ima dhibin because dadka anaa dee karbaasha. Laakiin adiga inaad arkushubashaa tahaye, haddaba ha isku kay dirin, ha isku kay dirin. Ballanka Ilaahay haddaan gacan kuu qaado nabaddaa lagu baryayaa, nabadda. Soomaad garan? Waareere, maxaa caawa ii kaa keenay ee aad igu soo gashay? Ma naagaa igu kaa soo adeegsaday miya caawa?
Colaadan maya aad ku baaqaysaan adiyo kuwa.
Waara colaadayda iska daayo, ma naagaa ii kaa soo adeegsaday caawa oo kuidhi ninkan caay oo markaasaad caawa anaga ila soo fadhiisatay?
War anigu inaad
Sidaan kuu dilaa haddaba caawa? Ma Aadan Madoobe ahaan baan kuu dilaa?
naaga
Ma Habar Jecel ahaan baan kuu dilaa? Ma Gawaad ahaan baan kuu dilaa? Ma inan gumeed ahaan baan ku, maxaan kuu dilaa? Bal ii sheeg.
Sidaad jeceshahay, sidaad jeceshahay.
Sidaan jecelahay baan kuu dilaa, soo maa?
Nin waxaan ahay isdifaaci karaya, laakiin xaqiiqdu waxay tahay aragtidiina aniga imay qancin. Taa anigu ku hadlayaana waa aragti maaha adiga shakhsiyadaada.
War aragtidayda waxaan kala simanahay tay inaad artay iyagu sitaan baan la siman. Anigu dhulkama dhalanine. Nimankan lacagta ururinaya xalay aad ka hadlaysay ee weliba caawa adiga ku hanjabayay, ma waxaad leedahay aniga daawo?
Miyaan idin kala reebay? Horta ma idin kala reebay anigu? Ilaan haddaan adiga gaar kula soo baxo waad odhan lahayd iyagaan kala simanahay.
War anaad gaar iila soo baxday wixii samuuradaada ka caytamayay markaan brofe wax halkaaga daawaday, wixii ay socotay anuun bay igu socotay.
Iyagii ka kula soo baxay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa anugu inaad caydaada caydana nin inaada dhegaysanayo.
Samuurad kama hadlayo anigu, samuurad kama hadlaya, afkaan ka hadlaya, afka.
Salaamu calaykum. Waryaa dhegeyso, waryaan ismaqalo. Salaamu calaykum. Nin inaadarkaya to anugu intaan social media ku soo fadhiisto ku caayi maayo. Ballanka Ilaahay haddaad noqoto inaan ku caayo dhagahan kaa jaraya, laakiin cay waxba sheegi mayso. Tooliimaadaa ka qaalisan. Inaadara ku shubashada iska daa. Naagi yar iyo nin yar ayaanay kusoo adeegsanin. Geesi noqo, Habar Jeclaad ka dhalatay. Qaran markay noqotona qaranka Somaliland istaag, qabiil markay noqotona ha ka bixina haadaa qabiili noqo oo nin Habar Jeclaa noqo oo laabta garaaco. Anaa runta kuu sheegaya, laakiin ina yaroo Habar Yoonisi, ina yaroo Habar Yoonisi yaanay ku adeegsanin.
Anigu Habar Yonis nin igaga cay xun, Amiir, anaa kaaga cay xun. Habar Yonis YouTube-kaad gelaysa, aad kii arkaysaa. Habar Yonis nin igaga cay xuni ma jiro, ma fahat? Laakiin markay dhiig noqoto anigu Habar Yonis iyo Habar Jeclo ya.
Maxaad ku caydaa? Maxaad ku caydaa marka?
Dee waan ku cayaa siyaasad iyo dabeecad labadaba waan ku cayaa labadaba.
Caawa ina yaroo Farsiiska kula joogaba adigoo aniga i caayaya oo dhukuro master dhukuradeeda. Aniga dhukurada waa iska caadaan, nuclear baan ahayo. Dhukuradeeda iyo bidaarteeda iyo waxayga anigu anaa site.
War waxaas war anigu wax ceeba kaama sheegayn adeer.
Eg, war aniga i cay aniga.
Waxaa ceeba eg hortag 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 hortag.
War inaada reedhe dhegeyso. Salaamu calaykum.
Waxaa ceeba anigu oo adiga aan gefkaaga geli karaa markaan reerkaaga wax ka sheego, markaan adiga shakhsiyadaada wax kaa sheego, markaan qola ahaan iyo si kale kuu cayo. Laakiin nin adeerkayo aan idhi colaadaa jooji ama raganimo yeelo oo gal oo xiniyahaaga ku gal, dee anigu cay uma arko, runba fiican. Ma fahanti?
Inaad cay markaad caruurtan yar eg, waxaan anaa wada block saaray. Waxaan iminka caawa ku wada hoos fadhiya anaa wada block saaray, anaa wada aniga xabsiga u diray jeelka Madheera. Anuu jeel Madheera leedhadaan la iminka 2800 oo maxbuusiina ku jira.
Soo maad garanin?
Iyaga laftigooda anugu kamaan ogolaanayn adiga wax kaa sheegaan.
Anyway, inaad ina kala kaxee, ina kala kaxee.
Wadani caayaya, caayaya lahayn wadani iska celi, ma garatay?
Imankana waxaan kuu sheegayaa, horo socod noqo, horu socod noqoniyo, horu socod noqoniyo, ina kala kaxee, intaa kuu dhaafi maaye. Waxaanu idiin sheegayaa anugu waxaan idiin sheegayaa, aniga Jineer Amiir baa leeyahay, ballanka Ilaahay nuclear baan ahay, nuclear. Cid aan u naxariistay inaysan jirin. Imika waa idiin sheegaya anugu. Soo maad garanin? Inaadeer Ciise waa libaax, hadduu libaax yahay inaar waa nin Habar Jeclaa. Maxaa adiga kaa galay? Anugu in adeerka yahay dii. Yaa Ciise waa libaax, waa in adeerkay wey. Maxay inaan halkan reerkayga cayaad usoo fadhiisatay? Wallaahi bay idinka tahay. Horta samada horta gala. Habar Jecla Ilaahay ba iga dhaliya, Habar Jecla caayi maayo. Soo maynaan garanin? Laakiin waxaa inoo ballana intaad qabyaaladda wadaan inaan aniguna idinla wadayo. Intaad qabyaaladda wadaan, carshaarka taarabuunka qabyaaladda mar dambe tuma. Ballanka Ilaahay intaad tumaysaanba waan tumaya. Soo maad garanin? Anigu nin Habar Jeclaa baana, qarannimadana wallahi nin iga jecel inaanu siin jirin. Soo maad garanin? Ya waxaan laakiin idiin sheegaya, haddaad filanaysaan nin Habar Jeclaa waa nin Habar Jeclaa social media ku caaya, dhaqan uma lihin. Habar Jeclana caayba ma leh. Laakiin waan karbaasha anigu ciddii baddeeda soo gasha dhagahan gooya. Amiiro caadi iska dhigsana inaad caadi waan ahay wallahi. Soo maad garan? Nayaa heblaayadda caray guule armaxaan waxaan xabs adiga 2800 oo magac baan kaa saaray blog, naf baa ku haysata. Markaa sabuuradaada iska rafo, kan blog dambe kaa saari maayo dee dhimataye. Magacyadaadii baan kaa raray oo magacyadii kalean kaa raray oo dhibaata tii adduunkaydan haysata. Anyway, waxaan idiin sheegaya adeer, wallaahi waan ku dhaartay caawo 280 qof oo life soo galay, 280-ka qof ilaa Ciise Riyoolo ku dhaho aniga iga hadlayaan caawo bararararara Injineer Amiir dhararara alla masa sidaas masa marba qof soo galaca ha walaalow laa ilaaha illa Allah waa waxay soo saara warku wayna naga daaya. Laakiin ninkan baa i dhibay ballanka Ilaahay. Imanka waxaan islahaa caawa 2000 gaadhsiiyo dhagaha go, laakiin wallahi haddana waan isqabtay oo waxaan wareedhe dee soodinka soo fadhiya kuwii xanuunsanayay baa meesha wada fadhiya odhanaya Injineer Amiir waa kanoo imankana tolkii buu caayay. Ila waxan waa dad xanuunsanaye, waxan waa dad xanuunsanaya de waa baabasiir weeyaan, baabasiir. Baabasiirtu bacadka markay qofka soo gaadhana waa intaasay dabadu leegaataa, marka qabowgana way xarootaa. Waa baabasiir caadiya, ballanka Ilaahay waa baabasiir, waa baabasiir caadiya. Orda marawaxada qaata lugaa inta sidaa kale wada tiraadaan marawaxadaa shita. Anyway, ha waayo no more other. Maya, niya waxaa necabay nacaska lasoo adeegsado. Ninka jilicsan baan aad u necabay, anugu aad baan u necabay ninka jilicsan. I don't like it, adeer, I don't like it. Waa ninka ragga, waa ninkii balan yeesha. Go-aankaaga waa inuu cadiya, hadalkaaga waa inuu cadiya. Qaran baa la difaacaya, qaranka Somaliland baa la difaacaya, u dhima qaranka. Waa hadalka, waa simple state. Waxa weeye Habar Jeclaa la difaacaya, Habar Jeclaatay, Habar Jeclaada u dhimo. Maxaa kaa qaldan? Simple state. Habar Yoonis baa la difaacaya, Habar Yoonisna u dhimo. Markaad aragta cadow Habar Yoonis soo weeraray, ka difaac. Ila meesha ragma joogaan. Inta Habar Yoonis iyo Garxajisa meeshan lifeka soo gasha maanta ina yaro Hawiya hadduu cayo, wallahi inaan iska dhicin karin. Ballanka Ilaahay baan iska dhicin karin. Waa Injineer Amiir in lasoo doono wey. Ilaa anu bacayda Hawiya aqaane iyo qadaadweynta iyo qurinka iyo qashaabiirta, cid kale caydooda ma taqaano, anunbaa aqaano. Halkaasay soo wada fadhiisanayaano maanta Liibaan samateliskooda xiiran kaa tollaayee ba'ayeeda haya waxa intay ka wada tiro leeyihiin. Magaca Ilaahay caawa haddii Daahir Cali soo caawa waa kaasi soo caawa inagu isma haysano. Soo maanta anigu Habar Yoonis ma haysan, berri baad arki doontaan Daahir Cali soo ka lusha. Car ha u jawaabaan, car car hadday wallaahi baanay iyo bilaahi iyo tallaahi laba ere odhan karin. Laakiin anigu daqiiqad baan ku aaminsiinaya dhag isaga iyo hooyadiiba, because isaga iyo awowga iyo ayeydii baan garanaya waxay yihiin.
Saasaan banaanka usoo dhigaya, ubuucdaan dhulka ka soo dhigaya. Markaa naftiisa qiiro qiiro gelaysa. Soomaad fahmin? Marka anu waxaan idin leeyahay, maya, naag buu caayay, aniisuu caayay, sidan buu yidhi br. War waxaan waa waxaan balog wada saaray. Anu dadka munaafiqiinta layma tuso. Warde anu nimaya, horta dadka waxaan kaga wanaagsanaya ma idiin sheega caawa. Anu munaafiq ma yihidi. Anuu seeftii habar jecladaan sitaayo, waxaan garan waayo madaxaan kala dhaca. Laakiin wallaahi dadku ima kala socna. Magaca Ilaahay baan idin maray inaan dadku i kala socnayn. Iminka kuwanaan caayaya, aan habar yoonista aan ku dheganay, iminka hadduu ila soo hadlo, hee inaadeer baan odhanaya, bal warran inaadeer. Wallahi wallahi noocaasana halkaa la dhaafi maayo. Dadkan xanuunsanaya, dadkan waa baabasiir. Markaan idin leeyahay beentay maaha, dadkan waa baabasiir. Anugu laakiin waa caafimaad qabaa. Waxaan doonaan idhahda shalayto intaan halkan karbaasho karbaashadu inaan ciidagalaa ila soo hadla, waar inaadeer, maxaa dhaha masaan kur, waar inaadeer, waa khayr baa jira, soo nabad maaha. Waa wallahi, waa wallahi inaan wax kale ku odhan. Su inaadeer, maxaa dhaha masaan kur, dee inaadeer waad naga tambadiseen oo markaa nana dee seeftu waa idin qaadateen, daayo un baan ku uri. Wallahi intuu qoslo igu yidhi, inaadeer, inaadeer, saamaxnaakum, maca salaama. Eeg, waxa weeyaan, war marka aad waxaan waa social media, waxaan is not a fact. Haddana caawiyo berri baa hadalla halkan unbu taagnaanaya, because you know inaad xawiyawaan tihiin. Waxaan in lasii casriyeeyo mooyaane in wax ka dhacaan ha sugina. Soomaad garan naade orda. Markaa magacaaga kale blog baan ku saaraya, magacaaga kala doonanaysaa, dhibaata ku haysatee, maxaad faa'iida? Marka waxa weeyaan adunba dhammaanaya. Social media dhammaan maayo, waa lasii casriyeynayaa. Maalinba maalinta ka dambeysa waa lasii casriyeynaya. Siduu sidaa u joogaad ku dhimanaysaa. You understand? Marka waa inaad fakertaa adeer, waa inaad maskaxdaadu shaqaysaa, waa in caqligaagu shaqeeya. Askarigu qeyreed bahdilay wuxuu Habargidir. Ha, Habargidir waa iska bahdilan yihiin. Caydiidkii bay dambeyn Habargidire. Ma Habargidir Cabdi mid inaa magaa Cabdishakuur raado, kii badda Soomaaliya cunay ayaa meel walba lacagtii Imaaraadka intuu u diray boqol boqol kun. Aeroboodada isu kaytuba dee, warabow, aeroboodada isu kaytuba, waan soo socdaa. Masaa Cabdiraxmaan Aadi Shakuro ma social media lagaa dooranaya? Muqdishoad ka tartanto, hal cod baad heshay, hal cod ayaan darana. Daahir Cali Sabo ka takun soo diro mas-uul. Wana nimanka Hawiye way naga fiican yihiin. Dadkooda social media ku jira waa isaga soo miisaan moogta. Innaga kuwana waad ku dul baktiyeysa caawa iyo berriba. Wallahi baana koob shaha ku shubay inaad adigu shaqaysato mooy. War kuweena waa xayraamin weeyaan, kuweenani waa kow iyo kax weeyaan. Ballanka Ilaahay adunba dhimanaya. Iyagu marba 50 ka doonaya inuu maanta wasiir noqdo, 100,000 buu iska soo horraysiinaya. Meel uu lacagta ka keenay kaale shaygan kaare ku dhacday. War wuxuu dad caadiya maaha. Baarleex baa sheegay, Baarleex baa intay kaxaystay ba qol ku xidhan, handaraabka geliya, hudheelkana 3 bilood bay ayay ijaarkii ka bixiyeen. Walaalayaalaha, laa ilaaha ila Allah, baasaboorkaygii, baasaboorkii naagteeda oo maxaa ku geeyey Somaliland sidan layguma sameyn oo ma iminkaad ogaatay? Laa ilaha ilaahay laga boqo. Oo walaal, maxaa markii hore meel Ilaahay laga boqayn? Soo adiga adigu Soomaaliya madaxweynaha kilalkow Farmaajo balmadaa basiiraaya tiraadi, ballanka Ilaahay diyaarad khaasaa lagugu qaadi lahaa, because adigaa shisheeye noqday, adaa shisheeye iska dhigay. Iminkana weliba tubti baad kusii taagantay. Waar u kaalay oo Muuse Bixi u kaalay, madaxweyneaad leedahay oo dhakhtarii dirdhe. Ballanka Ilaahay isagaa imika diyaarad khaasa ku saaraya. Qof bilaa caqliyaa tahay. Godob godob baan galay, madaxweynaha kililkan godob ka galay, laa ilaaha ila Allah. Waryaa, noocaasaa tiina daba kuwada wad qaata. Qoladan horto ilmaadeerka naaye Garxajisa Soomaaliya wooye. Baarleex, Baarleex, Baarleex ku quus qaata. Baarleex waxaan hayaa Baydhabo nin wadaadoo indhala baan hayaa videogiis oo malcaamadii dhigay oo malcaamadii xitaa laga xidhay. Arwax wax naxaya maaha oday indhaa. Nimanka meeshii yareed, maqaaxidii yareed ka xidhay malcaamadii. Ilaah baa ku kuwa sabciid bay daynayeen. Qadaad weyn, qadaad weyn baan la yaabay, xaaladdaa socotaan la yaabay, waxaa isxidhaan la yaabay, qumqum iyo qiiq baan la yaabo. Qadaad weyn baan la yaab, qadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn ha markay qaadee qalabka ruxaysaay, qadaad weyn ha markay qaadee qarqarka dhigaysay, qadaad weyn hey markay qaadee nikada qubaysay, qalqadaadulma. Qadaad weyn baan la yaabay.
Khayroo qaxayaan la yaabay, khuradaa Farmaajaan la yaabay, Xamaroo qiiqdaan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay, qadaadweyniyo qadaadweyne qadaadweyn, ha markay qaadee qalabka ruxaysay qadaadweyn, ha markay qaadee qarqarka dhigaysay qadaadweyn, hey markay qaadee nikada qubaysay. Halkan baa sagaashanka halkaas ka soo wada fadhidaan. Daqiiqad dadka kama qoslin kartaan. Daqiiqad anigu dadka intaan karbaasho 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 ayaa dadku bay wada hoos fadhiistaan. Laakiin hablaha Soomaalida waan jecelahay. Ciise Riyoole caawa wuxuu igu caayaya hablo iyo hablo iyo hablo. War anigu hablaha, anigu naagta dhaqanka xun baan dhagaa ku dhuftaa, laakiin wallahi hablaha ma caayo, dhaqan ma lihi. Jamaal inaar, calaykum asalaam. O anigii kiristaanka ah war jecle inaad aad baan ku salaamay. Ballanka Ilaahay maca kiristaan baanu leenahay imika, maca kiristaan libaax. Inaad ma fiican tahay Daaroodka faragooda waa wataan, waa wada libaax midhane. Ninkii kiristaanka ahaa maadeerka hayn soo ma tihid nolow, soo ma fiicnid inaadeer. Waar waxa weeye waa inaad war anigu imika dadkani waa ninkaas waa waqooyi, ciidagalihii nasabka ahaa waa kuwaas. Inaadeer waqooyi oo aad baan kugu salaamaya, salaam gobeed baan inaadeer ku salaamaya. Ballanka Ilaahay caaqilka reer suldaanka guuda reer Shaxshaxaaq waa adiga, aad baan inaadeer kuu salaamaya. Waar anigu gaal iyo war Siciid Fiigo ninkaan maadeerkan waa kaasna soo galay hadal qabiili ya. Halkan waxaa ka salaamaya saaxiibkii Cabdi Solomadow. Cabdi Solomadow, caaro waad kala yara xishootay. Wuxuu ahaaye, wuxuu ahaa caara ninkii Burco iyo Ceergaababa jiingadaha kala degi jiray. Labadii walaalaa labadaba laba caaray ahaayeen. Inaad sidaa ugu caddaysaa wayd. Wallahi Cabdi Solomadow waa nin raga, uu ka xishooda. War waxaa shaqadaadi waanu naqaanaa, waanu kaa xishoonay buuri. Yaa laba caaraa la odhan jiro Ceerigaabo markii la islaynayo. Wallahi jiingadihii Ceerigaababa calooshii shalay aad arkayseen bay ku jiraan jiingadihii Ceerigaababa. Kowdhi waryaa wiil direed war horta warniya waa dhabaryahan. Wallahi waan is yaraa reerka Dirlaya aad baan idiin salaamaya, anigoo ah boqorkii guud ee beelweynta Dir, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dee boqor baan ahay anigu, ma garanaysaa, xabadda marba dhinacu ridee, waan idin wada salaamaya. Beelweynta Dir meel kastaad joogtaa waa idin salaamaya, laakiin waa idin jecela, waa idin jecela. Reer yaroo inagu yaro dhex jiraan in yar yara basbaaseynaya, albasbaasulbasbaasiya af Carabtu waxay tahay albasbaasiya, basbaasulbasbaasiya. War meela socotaan? Waar anigu gaal iyo muslim baan waan wataa, gaal iyo muslim. Horta niyo nimanka leefka soo gala waa ka xadaarisanaya anigu. Gawdhi Liibaan xumataraysaa, Liibaan xumataraysa ma meel halkaasoo ciidagala iyo arabka ku badan yihiin buu Londonna ka galayoo dabeetana halkaasuu ku fadhiista. Xitaa maqaaxiyaha markuu yimaado sikada lixaad buu taxi ku maraa. Lacagtii yarada welfarekii uu qaadanaya dhammaantay ma noola, cidina waxba siin weyday. Waar adeer, derbe weynow, maxaa diintiisa kaa gala adeer? Ha ku mashquulin diintiisa. Soo isagu diintan kale muu qaadanin adeer, ude gaalkiisa ha ahaadee, ude adeer, gaalkiisa ha ahaadee ude. War hayaay, war ninkani Masciid Buraalaha, Ilaahu khayr ka dhig. War ninkani mina. War salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waarna adeer, ma fanaankii Siciid Buraalaha soo Siciid kale? Waar mateedu qadaad weyn baa tahay, maxaa tahay Siciid Buraalahan oodna qalatay, maxaa tahay? Wareedhe oo saaxiibkii baan ku mooday nin aanu isku ciyaarayn oo Burco joogo, Siciid Buraale la idhaha, fanaan aan ku mooday. Xaggaa life baan ku jiraa, ma lifekaad la socotaa markaa?
Lifekaan la socdaa inaad reer Burcana waaye, fanaanna meeyiniyo.
Oo nin haddaa hadal jilicsanayda inaad haddaad reer Burco tahay sidii qadaadweyntaad u hadlaysaa.
May, hadalka naxariista leh marka qaarkood waa loo baahan yahay, waa dawo.
Oo naxariista doonaysa waa maxay? Nin baa tahay, dumar baa lagu talagalay naxariiso, deetana gabadhaada adna u naxariiso, hadal naxariiso. Waa maxay naxariis? Ninka ragga naxariis male, ceeb weeyaan. Ee soo dhawow inaader, waa kaftane, soo dhawow.
Inaad aad iyo aad baan u dhawahay, aad iyo aad baan u dhawahay, mahadsan tahay. Magarad iyo waran xaal ka sheekeyn iyo caawa aad baad ku kacsan tahay, ma xaalka waa maxay?
Ballanka Ilaahay.
Dejista xaaladda.
Ballanka Ilaahay caawa waan ugu deganahay oo xaaladdu waa kala deganta caawa, waxba maagi maayo.
Dagaal baan usoo galay oo dagaalkiina waa anigaa joojiye.
War haa, mar dhexdaas waad yaro kulooda, waad qabowda hadda, laakiin yow mataqaanaa iminka marka la eego koonfur, marka la eego niyow sida iyagu isu jeedjeeda, marba mid isu cunayeen, iyagiiba moogtay soconay, ma garata?
Haye.
Halka iminka Somalilandna waxaad arkaysaa nin
Faatuya inaabta, aad baan kuu salaamay.
Ya.
Wad wad.
Ninba nin baad moodaa niyo iminka inuu eegayo, marba ninba nin ku shidayo niyo. Markaa ma laga yaabaa inaad bulsho rag badan oo aan daawaday leefkooda niyo ina bulsho kicin iyo wax arrimo noocaas soconaya hadda?
Inaadeer, meeshan social media la yidhahdo unbaa faanka iyo reer hebel annagoo ah iyo waxaana ka jiraan dalkii, waxaasi kama jiraan. Halkan ma dhaafto sheekadu, meeshanba ma dhaafto. Waxaan aanu shubaynaa waa huuhaa, dalkii waxaana kama jiraan, halkan ma dhaafto. Hanjabaadan aanu shubayno iyo dagaalkan aanu ku baaqayno iyo waxaana dalkii kama jiraan, bartanba ma dhaafto waxana.
Laakiin inaad wadada yar wadada weyn bay kugu ridaa, ma garata?
Way iska maya, waa inaad cid isdilaysaa ma jirto. Isaaq waa midoo Habar Jecla iyo Habar Yoonisna wallahi adduunka isugu jecel yihiino, maalintiina way iscaayaan, habeenkana shaarubaha iska dhunkan. Markaa kuwaas cid isdilaysaa ma jirte. Ciidamadiina maanta waa naga, ciidamadiina qaramaynay maanta, ciidamo 130. Marka dalku waa socdaa inaad ero Aaba Muusa dalka haya. Maxaad kale ku dari lahaa adigu?
Si fiican baan kuu fahmaya, anuu si fiican baan kula socda, baan ku fahmaya, ma garata? Laakiin waxaa jira dad badan oo markiiba haray ka qaadanaya bahasha. Waxaan ku yidhi iska dhiig kulul, ma garata?
Dee xagguu tegaya? Ama hadhii kululaada ama hadhii qabooba, isagunbaa dan u qaboobi. Markuu kacee uu cabaar madaxa idhahda halkaa marmare ee waxaweye isagun bay ku qaboobi. Hadduu wax dilana isaga u taallaa, isaga u daran tahay. Haddii la dilana isaga u daran tahay. Markaa dantu waxay u jirtaa inuu iska aamuso oo iska fadhiisto. Albaraadu albaraadiya min albaraadiya, Englishka baraadiya baa la yidhahdaa. Waa marka luuqadda Englishka baraadiya, calashaan waa qabow weyn aad noqoto, waa English weeyaan.
War waa raga nimani oo si fiican weeyaan arrin hawshaa socoto. Waxoogaa ma garanaysaa kusoo darno dhinaca wanaagsan iyo dhinaca buufiska wuxuba.
Anugu macaabisha Rabadaan baanan daynayn baan ku habeenka markaan afuraan dalka siraadaya, anugu ballanka Ilaahay baanan daynayn. Miyaad waalan tahay?
Sheekada waxoogaa balance ka dhigo, waxaad ka dhigtaa qayb bulshada aad u faa'iidaynayso iyo qayb wixii de khaldana waad buufin kartaa.
Wax bulsho loo faa'iideynayaa ma jirto. Anigu gebigaygaba waxa la Injineer Amiir Karbaash Alqadaadweyn. Habeen dambe waxaa bilaabmaya casharkii qadaadweynta. Casharkii qadaadweynta waa loo xiisay. Musalsalkii Muhanad habeen dambaan soo celinaya, because caawa caad baan u caafimaad qabaa, alxamdulilah. Iminka waan fadhiisan karaya. Mar haddaan fadhiisanayo, waxa weeye waa casharkii alqadaadweyniya albarakaaliya aliimaaniya waa soo noqonaya.
Inaan su-aal baan ku weydiiyo horta, Faransiiska ma iskuul baa ka jira meesha karbaashka lagu dhigto? Ya.
Walaal, maxaad aragtay?
De kan arko, kii aan arkay nin karbaashay wuxuu ku leeyahay Faransiiskaan deganaha.
Waa inaan dad baryootimo mooyaane. Faransiiska laba nin baa Faransiiska leefka iga soo galo, midna yaa reer hebel ayaa habaryoisay sadaqa cindallah akoonkaas wala, mid kalena waa mid Habar Jeclo, dowladeena madaxweyneheena. Deetana intuu shandad qaatay buu isaguna Biljinka shandadii la tegayo, shandadii oo maran buu imika la soo noqday. Labadaa mooyaane wax caadiya Faransiiska oo wax ka hadla baanaa joogay, kuwa kale dad caadiya maaha. De aniguna koley anigu weli shandadaasaanan qaadan de iyo yaa kolayga.
Way sheeganayaan malaha hataa kuwa kale.
Haa, marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa niyo, aadna waad umahadsantay inaader.
Hadda ku salaamay baashaan niyo, haddan ku salaamaya.
Nolow inaader, nolow. Been badanaa Engineer Amir. No, albaraadiya waa English, albaraadiya waa English, bear to English, albarafiya waa English. Ma waalantiiniyo? Soomaaliya ha israacdo. Inkaara alla kugu rid, inkaara kugu dhacday. Saacad qiyaamo leila la jooga xayawaanyo. Ilaahay Soomaaliya isma raaciyo. Ma waalan yo wux sawlad Ilaahay wada kala dowlada Soomaali, shan dowladood Ilaahay ha ka dhigo. Waa dowlad walba u duceeya.
Kililka shanaadna dowlad ha noqdo la wada leeyahay, aan kan imika ahayn, kuwa kalena wada dowlad ha noqdaan, Puntlandna dowladda lixaad ha noqoto. Cali soo qabo, anaa taxaa kusoo qaba. Taxaa niyo balwar ma fiicanta Axmedow? Yaa aniga Axmed ilmaar baan nahay, inaadar wanaagsan weeyaan. War isoo qabo, su'aan soo yara qabata fanine. Ani jacayl baan nahay oo ma noolin, war ma haysaane, jacayl baa nagu dhacay. Ilaah una bisha sagaalaad baan guursanayaa.
Halo.
Bisha sagaalaad baan guursanaya. Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Yaa ku dhalay?
Waryaa. Wax ayaa ku dhalay dad.
Ayaa ku dhalay?
Dee wax ayaa ku dhalay, dad baana dhalay, wax ayaa ku dhalay.
Dee waa maxay? Dad baana dhalay, aabahay baana dhalay, hooyaday dheh. Maxaa adiga dad aad u odhanaysa? Waxaan ku weydiiyey. Hello. Ayaa hello, aysi rab waxaan ula hadlayaa. Ayaa amadana nagasta aabahay awga waxaa ku salaamay Bilal iyo Muwaahib iyo Zaynab iyo dhammaan hablaha iyagoo dhan waa salaamaya. Wallahi inaad xalaal baa tihiin, hablaha reer Shixshixaaqa xalaashaa baa tihiin, dhammaantiin waa idin salaamaya. Wareedhe, dee idin soo qaban mayno, ma lacag baad nagu leedihin? Kan muxuu leeyahay? Horta caawa xafladihii Somaliland yaa tegey. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, injineer Amiin, saaxiibi war.
Khayreeye, warankus.
Khayr wallaahi, niyow adoo xaggan wax ka siraadayna arkayo, waxaan ku leeyahay wadanimadii beryahan waad ka jeesatay.
Haa, shalay iyo maanta soo maa?
Hayo, de way kugu kalifayaane.
Haa, ma ku shuqshuqaynayaa niyo, wey shuqshuqayskaasani kaa deenin mugta.
Waa runoo de markaad aragto reerkaaga iyo waxaan ku leeyahay de maalin kasta waxaan ku leeyahay baraha bulshada lacag laga uruurinayo laleeyahay laaya, oodadna xaggan qarannimo ka wado.
De
Adigu bidaadmi baad ka wadamqanaysa.
Wallahi beenta de inaa iminka maanta oo kaliya videogayga wuxuu marayaa 2,871,000 oo qof baa loo diray ilaa maanta oo kaliya, ka war.
Bismillah, niyow ninkii Ciisana waa adigan dee kusoo halqabsaday, maxaa dhacay? Isaguna waa mujaahid oo de xaggaas u qaran ka duuliyaaye.
Maye, waan isaga waan daayay. Caaway aadii galeen oo caaway aadii caayeen mogta. Caawa 71 qof ba, 174 qof baa leef soo galo, 174-ka Injineer Amiir bay haystiin wallahi. Laakiin libaax baan ahay, hooyaday waa nin dhashay wallahi bilaahi reer Shaxshaxaaq waa ka dhashay, habar jeclo odhan maaye, reer Shaxshaxaaq waa ka dhashay. Yaa Boqortooyada beelweynta Dirna waa ka dhashay.
Waa runoo magacaas sare inagu daamo.
Ballanka Ilaahay inaan nin dirac ahay maantay caddaatay. Laandheere banaan degay oo sare u kaajay oo nin dir ah.
Markii lagaa qayliyey.
Bal anigu madaxweynahana maxaad ku malayn lahay kuwa inaan ku samayn lahaa?
Dee Musabixi baa laleeyahay Tukaraq buu qabsaday, Garowaad ku darsan lahayd Somaliland. Adigu madaxweynaha.
Ballanka Ilaahay ka waad sheegaysaa, Muqdishoan tegi lahaa, Muqdisho wallahi.
Waxaan ku yidhi ninka Ciise
Caawa laba milyan iyo sideed, 2 milyan, adigu 3 milyan wax yar la buu marayaa videogeyga, because waan eegay yaa waan la socday moogta. Laakiin aniga xaggayga aniga xaggayga mooyo 16,000 baa daawatay baan umalanaya, xaggan kalena malaayiin buu maraya.
Waa run. Waa la iswada gaadhsiiyo dee waxbaad siraadayo. Waxaan ku leeyahay anna way kugu kaakacdo, aan arkay galabtan ku daawanayay. Ee waxaan ku yidhi ninka Ciise la yidhahdaa wallahi isaga laftarkiisu waa muwaadin oo dee isaga muwaadinnimada ku weyn oo dee isaga laftarkiisu sidiisaba ula soo socon karaya, laakiin haddana wuxuu isleeyahay wax dhammaan kara.
Kelmadda midhka maya maya Ciise waa Ciise waxaa jira, Ciise waxaa jira inama yaryar iyo hablo yaryar baa jira oo reerka oo aan baloog wada saaray oo aanan u jawaabin moogte, because in adeer dee waxa weeye wixii waa talo haddaad caydidna sidan oo kale markaad dee reer hebel tiri adida reer haysato waa wax la garan kara, laakiin markaad hablo yaryar iyo inama yaryar iyo aad la hadasho, adun bay nusqaan kuu tahay, ila nin weyn baa tahay oo karaamale, ma ogti.
Waan garta.
Wixiina waa ilmaadeeradaayo berito waxaa lagu odhanaya ninkii hablahooda caayayo weeye iyo ninkii inaadeerkii caayayo wixii.
Waan gartay.
Marka ciyaal yaryar baa jiro aan block wada saaray oo reeraha caayo oo meeshaa dabadeetana wax iska caycaytamo oo bidaara iyo dhukuro iyo waa nin dhukuran wallahi qabarsanaaci nuclear iskalaaji ka cabso ma cawrin, laakiin anugu iyo yaa war hadda markaa bidaartayda caashaqa bere horan bidaarteeda u heesay ha ku wareerina adeer dhukurooy maya xiiranay maya qabar dhakabirey war wax ku wareerina baan ku uri beri horan u heesay bidaarteeda anigu beri hore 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 bidaartayda adduunka tiriririr markan koofiya tuuro wifiiga u daaro xafadaha uba tayro allaalaab la jiglayso rabow dhakadayda ma war beri horan bidaarteeda u heesay. Dee dadkani waxba ma fahmayaan.
Bidaarta may bidaarta nin baabad u tahay waa caadiye ragga kula mid ah wax.
Dee maya halkaas marka ciyaalkaa yaryar marka Ciise wixii yaryaraa unbaa caawa helay oo aniga imika kan lacagta ururinayayo saragaygama soo geli karaan, wallahi bay ka tahay. Aniga imika iima iman karaan, waan buufinayaa inaan karbaashiya ogyihiin. Waxay ka cararayaan bahdilaada Injineer Amiir. Dee hadal layga heli maayaan, aakhiraan u dirayaa, ma ogti. Maanta mid yaro warsangeliyo caawa i caayayayo isna afarta qof daawanaysayo ayaa maanta ila soo hadla mayna Faaduma hooyadaa iyo
Waan wallahi mayba waad kaga
warya waar waa maxay daacaydu waar mayna Faaduma waana aaba i hor dhig telefonka buu igu dhigay big buu yidhi warba waxaan daawada garaaca gal u dha life buu soo galay hadda wallahi life.
way.
Marka dadkan waxa weeye si yaroo fudud baa loo bahdilaa.
May anigu mid baan bahalkii kugu darsan lahaa mujaahido, waxaan ku odhan lahaa horta sideedaba adiga laftarkaagu dee nin qaran baad haydo, waxaasan kugu taageeri jiray oo anigu dadkii taageerahaaga waaweyn baan ahaa oon is odhan jiray ninkan qaran ku dhexeeyayo, dee is odhan jiray maaha saad iila muuqatay. Marka markii shalay waan iska dareemaya qofka bini'aadmiga ah markii kuu kaakiciyeen dee aad aragtay Liibaan Samatalis, aad aragtay qaar badan oo baraha bulshada ka daya ururinaya lacagoo reerkii caayayo, dee adiga laftarkaagu bini'aadmi baa too damqanaysaa, laakiin haddana wixii wax dhammaanaya ma yihiin.
Maya.
Horta maya dhegeyso, wixii wax dhammaanaya hadday yihiin, wixiiba wax dhammaanaya hadday yihiin oo maanta dagaalka Soomaalidu way isnabadgelisaayo, weligeedba laba beelood way isleyn jireen, laakiin wixii haddii wax dhammaanayaba uu yahayna wejiga ku weydaan ma mahaba uu taariikhda idiin galo wax dhammaanayaba hadduu yahayba.
Sax.
Kolley berri baa la soo dhammaanayaa masaa dambe Rabadaan baa soo dhow. Marka wixii wejiha ku waayena waa wax iska dhammaanaya adduunyadan iyo iska bedbedelkaasunbay ka mid tahay. Berriba gacantaa la isa saarayaayo waa la isnabadgelinayaayo, idinkuna wejigaad ku weydeenoo markaad lacag iyo balaayo ururinayseen baad waxaan ku leeyahay fiidiyoyadaasaa YouTube-ka la gelinaya, markaasaa la odhanayaa waa raggii shalay caloodda horin jiray.
Waa Ciise Riyoole intuu habeen hore hablo yaryar iyo inamo yaryar kaxaystay oo urursaday buu ku yiri kaalay nin baynu dacweynaya ayaan daradiisa loo halkan meel halkan isugu geeyey ninkaasaynu dacweyn. War meeshan cidina isma dacweyso, habeen iyo maalin baa la iscay. 1 million, 1 million of billions and times and billions haddii la dacweynayo waa la xidhi lahaa. Soo maad garan?
Waan gartay, waan gartay.
Jamaal Cumar waa kusoo qabanaya ninka Habar Jecle Kiristaanka waa kusoo qabanaya, billanka Ilaahay waa kusoo qabanaya. Habar Jecle maya haddaan kusoo qaban waaye. Inaadan aad iyo aad baad umahadsantahay. Caadifadda Habar Jeclada shaqaynaysa wiigan qarannimadii waan yaro tiiriyey.
Ay,
Happy 18 May baan kuleeyahay, noolow baan inaadan kuleeyahay, laakiin waxaan way dhammaanayaan. Dalku dhammaan maayo, dadkuna dhammaan maayaan, calankuna dhammaan maayo. Waxaa inaga dhexeeya calanka iyo ciidda iyo qaranka iyo tolliimada weliba ayaa naga dhexaysa.
waa run, waa sideed, waa run,
Laakiin ninkii garan waaya inana la garan mayno. Waxaan waa social media, maaha waxaan wax dalkii ka jira.
waa
Social media unbay arrintani ka socotaa.
sax,
Waxaan oo bararaqa yani waxa weye iyagaa maanta dadka dilay, iyagaa dadka laayay, kicintoodaa dadka laysay, iyagaana sabab u ah.
sax,
Anigu laakiin dee waxaan u sheegaya inaanaan dagaalka u dhammayn haddaan nahay Habar Jeclo reer Leefa Axmed Faarax Biciide ina dagaalameen. Soomaad garan?
Waan gartay.
Aad baad umahadsantahay mujaahid, noolow inaad
Ay, aad baan ku salaamay.
amee gaalka Habar Jeclo amee qabyaalad kuma jiro wallahi. Qarankayna deeqa, qarankayna deeqa, wallahi wallahi I love qaranka. Shaakir inaad aad baan kuu salaamayaa, salaam boqortooyo, aad baan inaad kuu salaamay Shaakir Ciisow. Armee gaalkii Habar Jeclo in badan baa dadka caydaane.
So ninkaa gaalka Habar Jeclaan soo qabanaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Inaadeer, wacalaykum assalaam. Inaadeer, balwaran soo dhowow inaadeer Shaakirow. May inaadeer qoriga waa tiiriye Shaakirow.
Waan ku salaamay inaadeer, aad baan ku salaamay. War xaaladaada ka war inaadeer.
Inaadeer waan fiicanaya, soo ma wanaagsanid?
Waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamay. Ninku taageersanahay. Waxaan kaloo odhan lahaa inaadeer, Ilaahay aan la isku dilay Ceel Afweyn dadka walaalaheena labada isleynaya waa laba.
Codkaagu wuu gariirayaa inaadeer Jamaalow. Inaadeer aan kugu soo celiyo ballanka Ilaahay, gaal waa leenahay annagu carwo idinkaasi waa waaye inaadeer Shaakiro waaye. Waan tiiriyey inaadeer, qoriga waan tiiriyey. Laba madfac baan riday, madficii baa dunidaba qabsaday, laakiin waa qaran baa ina deeqa. War bal aan kugu soo celiye mee Jamaalow, inaad wax soo gal, codkaagaa gariirey. Yaa kula hadli karaa? Nin Habar Jecloo gaala baa tahay oo landheeraa. War lakum diinakum waliya diin.
Inaadeer, ma maqlaysaa?
Haa inaadeer, iminkaan caadi ku maqlana. Shaakirow inaadeer, waa ballan weeye inaadeer, waan qaatay Shaakirow inaadeer.
Inaadeer, marka hore waan ku salaamayaa inaadeer, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Dhegeyso akhlaaqiyaadka.
Ku salaamay mujaahid baate, waan ku salaamay.
Waryaa dhegeyso Jamaalow, akhlaaqiyaadka wanaagsan baan ku barayaa haddii aan dhegeyso.
Hay.
Waryaa, akhlaaqiyaadka wanaagsan baan ku barayaa. Anugu in adeerkaa baan ahay, ama gaal haw ama muslim haw, oday kuu taalla. Ma fahantay? Haddii social media lagu soo qabanayo, kamarad lagaa soo wacayo, adiga oo garan singalayda xidhan, weligaa iyo Allaha soo fadhiisanin. Adiga oo kala xidhan oo sida gaalka u kala xidhan soo fadhiiso. Iska ilaali dullinimada, ila dullinimaa diintaada uga baxday. Dulli qurux badan noqo, ha noqonin dulli xun oo fool xun ha noqonin. Oo markaad soo gasho waa in dhinac walba lacagtu halkaa lacag soo galgasho, dollar. Dadkanana kutusiya iimaankooda iyagoo ku daba yaacayaad arkaya. Dhulkaa lacag soo galgasho, dhulkaa iyo dhulkaa iyo waxaa lagu garanaya inaad dadkan iyaga sadaqa sii. Ila diintaadii dhammayd baad iibsatay, dadkan iyaga sadaqa sii. Yaa waar waxaa kusoo qaban mayna naga tagtay. Inantaas waxaa ku jirtaa asxaabteeda qaaliga oo soo qabanaya inantaas. Erduya kale waxaan kaa galay.
Halo,
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam. Haye, Injineer Amiin.
Hee walaalo.
Yorena.
Khayr inaad eray war.
Khayr wallahi, waa wanaagsan. Maxaa caawa ka hadlaysay? Inkastoo barnaamijka xilli dambe soo galay aan wuu dhaafay.
Waxba kama nahan, waa iska maalaayacni buu ahaa.
Sax.
Waad fiicantahay soo maa?
Ya. Wallahi alxamdulilah, waa fiican.
Waad fiicantahay soo maa?
Maasha Allah, aad iyo aad baa u fiicannahay.
Waan gartay annana waan Haye.
Ya. Dee naga saar gaalada walaal. Dadkan gaalada inoo soo gelin, dad muslim aynu nahay.
Ma xageed ku nooshahay?
Ya.
Xageed ku nooshahay?
Wara carabahaasaan ku noolnahay, dadkan naga saar baa kulahay, gaalada inoo soo gelin. Qof Nabi Maxamed kusoo jira calayhi salaatu wasalaam inaad la hadashidba maaha.
Inaad carabaha gaala kuma nool miya? Yaa.
Kuma noolo walaal, 100%. Meel 100% muslimnaya baan ku noolahay.
Halkaagaa iska jooga dama annaga gaalo ku dhex nool. Marka gaalka halkaa internetkana isagaa le, annagu internetka kama bixino, shaqana kuma lihin, isagaana diintiisa ka baxay, isagay u taallaa.
War hadda ma og tahay? Hay may ha ka baxo ikhtiyaarkiisa isagaa, lakum diinakum waliya diin bale, laakiin ma og tahay intaad la hadlaysa dembiyaa kugu socda?
Anigu mar haddaan muslim ahay oo shahaadanayo
Ma og tahay dad qof muslina tahay?
Oo maxaa gaalkan kale aan dawarsanaya, maalin walba lacagtay siinaya, aan u shaqeeyo, yaa Ilaahayga miyaanan markaa isaga dembi igu socon? Maxaad horta waxaad isaga shubtaan isaga tirahdaan waa dembi, wax dembiya maaha.
Dee ma inaad maqal horta imaqalkaas dee dantaa kugu soo shaqaynaysa, waa shaqa inaga dhexaysa, laakiin kan inaad la hadashid oo la sheekaysatid maaha.
Aan kugu maqlaa dee caadi. Dee
Waa nin Soomaaliya Soomaali.
oo kan imika igu tira waa gaalo, markuu igu soo garaaco halkan buu ila soo fadhiisanaya, 5 saacadood buu ila sheekaysanaya, miyaanu isaguba gaalahayn?
Warkaasi diintiisa ku dhashay, fahan, diintiisa ku dhashay, laakiin kuwa diinta muslimka ku dhashay ee aabihii hooyo muslima.
Kumuu dhalana islaamnimu ku dhashay, kumuu dhalana islaamnimu ku dhashay. Qof kasta markuu dhalanayo waa islaam. Qof kasta dunida korkeeda saaran waa islaam markuu dhalanayo.
Waa ogahay qof markuu yar. Haa, sax.
Bas laakiin wuxuu ku qaangaaray walaalo diintooda.
Yaa kugu waa gaal buu ku dhashay.
Qofka dee markuu qaangaaro wixii uu ku barbaarun buu noqonayaa, ma ogtahay?
Waa cunsurnimada Soomaalida. Annaga runta kuu sheegana, waa rasiistinimada Soomaalida. Ummadda Soomaaliyeed waa rasiisti.
May walaalo.
Adeer, gaalka gaalkiisa u daaya, kan homosexualka noqday homosexualkiisa u daaya, isagaa Ilaahay la xisaabtamaya. Adigu maxaad awood aad leedahay?
Sax.
Awood meedaysaa maanta?
Maya, uma diidani taas uma diidani.
Awoodaad wax kaga qaban karta malihiin.
Waxaan u diidanay walaalo Soomaalidan diinta ka baxay. Anigu waxaan kaga soo horjeeda gaalka Ilaahay baa xisaabiya, anigu ma xisaabiyo, qiyaamahana lama geliyo. Laakiin Soomaalidan diinta ka baxay waxay ku xun yihiin gaalada kale ee la nooshahay kaga xun yihiin. Diintii bay fidinayaan oo masaakiintii yaraa ee muslimkaa bay rabaan inay diinta ka saaran. Taasaan kaga soo horjeeda anigu.
Dee hadday ku kaxaysan karaan, ha ku kaxaystaan. Haddii adigoo diinta ku dhashay oo diinta Islaama oo Ilaahay ya ha ku kaxaystaan hadday ku kaxaysan karaan.
Aniga ma kaxaysan karaan, acuudu billah. Maya, maya, aniga ma kaxaysan karaan, laakiin inay diintooda haystaan ha haystaan, laakiin diinta islaamka inay soo farageliyaan, diinta islaamka caayaan, rasuulkayga caayaan, anigu waa kasoo horjeeda taas 100%.
Walaalo, walaal, inaguba muslim baa noo. Anigu iminka toddoba qof baan muslimiyey. Maalin walba waa las muslimiyaa.
Sax.
Iyaguna hadday gaalaysiinayaan way ku gaalaysiin.
Dee waa ta xaqa ah.
Haddaad bilaa yaqiin tahay.
Dee waa ta xaqa ah walaal.
Anigu maanta waxaan haystaa sideed u badan baan haystaa. Inankayga yara Ingiriiska jooga, labadayda halkan jooga, kuwa waddankii jooga, ka Denmark jooga, carruurteeda waa wada xaafid alqur'aan. Anaa ku dhalay diinta.
Sax.
Gaal ma noqon karo.
Sax, ma xuma.
Ma fahanti? Marka waxaan kuu sheegayaa in adeer eg mid baan kuu sheegaya.
Ma xuma. Inaga maya, in adeer ma xuma taas. Eg eg maya.
Soomaalidu waa rasiisti. Can you hear me horta, in adeer? Soomaalidu waa rasiisti.
Sax.
Hayaay, naagtani way qaawan tahay.
Sax.
Hayaay tan maadaa qaawanaanta maxaa kaa galay? Midabadeeda la leedahay?
May, taa anu kuma haysto Amiiro, ifahan ifahan hadda in adeer isfahano, aan isfahano, taa kuma haysto wallahi.
Maya, ninkan wuu qaawan yahay, malugiisa maxaa kaa galay? Mashquulka Soomaalidu.
Isagay u taalla hadduu janno gelayo, hadduu cadaab gelayo. Aniga isaga kii janno gelayo kii cadaab gelayo ma ogin. Taa kuma haysto, diintiisa kuma haysto, xor buu yahay. Laakiin waxaan ku haystaa rasuulkanay soo caayayaan iyo diinta muslimkay caayayaan iyo diintii iyo buwaagtanay wataan.
Taas waa qalad, taas waa qalad.
Taas aniga walaa kasoo horjeedaa.
May, may, taas ma ogolin. Ama anigu taas anigu taa ma ogolin.
Daraato mid gaal ah oo Nairobi jooga inaad aragteen kale mooyaane, nin weyn ah oo 50 jir oo Nairobi jooga ayaan meesha ku arkay.
Anigu ninka gaalka
Muxuu ku leeyahay? Aniga haddii aan ahay maxay tahay masiixi iyo muslimiinta waxaan haynin baan helaa.
Nasteexo Maxamed Warsame,
Ma garatay? Ma fahantay?
ma fanaanadiiba?
Ha.
Abal wala, ma fanaanadiiba? Walaal, aad baan kuu salaamaya. Allahu akbar, ey boqortooyo, waa kuu taaganaya walaal, waa kuu taaganaya. Ballanka ilaa laandheer amaan haddaba Nasteexa caawa ay daawanayso, nin iga laandheersan inaanu jirin. Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya Nasteexoy.
Nasteexinda,
Dee waa fanaanadii qaranka, waa fanaanad Soomaaliyeed wey.
maasha Allah, Nasteexinda waa taageersanahay, aad iyo aad baa u taageersanahay fanaanad qaran.
Waryaala, Nasteexaydha waa dadka wada salaamaysa, anna waa salaamaya. Rabbigu haa ku sharfee, soo dhawow walaal, i dhegeyso. Anigu waan kasoo horjeedaa nebiga in la caayo, laakiin waxaan aaminsanahay ninka gaalka ah ee gaalnimadiisa haysta hadduu halkaa ila fadhiyo aanu waxba ii geysanayn oo uu dadkaa la jaanjigaraynayo oo aanu nebina halkaa kusoo qorayn, diinna ka hadlayn, sida gaalkaa imika aanu ka wada hadlayno, diin kama wada hadalo, waa sharci na dhex yaalla.
Haa walaalo. Sax, may saas anigu diidayaa. Haa. Sax. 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 May walaalo, iminka anigu ee kuma lihi nin.
Isuguma nimaadno, lakum diinukum waliya diin weeye.
Fiiri,
Laakiin Soomaalidu waa rasiist for real, 100% rasiist baa.
ee waa runtaada. Walaalo, waa runtaada, waa runtaada, sax. Gaalka isaga Ilaahay baa abuurtay, taa anigu kuma soo horjeedo. Laakiin waxaan diidayaa Soomaalidu walaalo waa jaahiliin. Dadka Soomaalida diinta ka baxay waa jaahiliin, waxay maqleen uun diinta la caayaa, ma fahanti? Saas anigu uga soo horjeeda. Laakiin inanka nimka kugu jira dee hadduu dadkaas yahay waa anigu waa kasoo horjeeda. Laakiin hadduu diintiisa haysanayo, diinteeda soo faragelinana waa caad walaalo, anigu ma haysto, ma garat?
Waa nin gaalo. Anigu imika waxaan ku uhi Israa'iil tag baan ku uhi, Somaliland Israa'iil ictiraaf inoo soo weydii. Anaabaa u dira Israa'iil. Anigu imika gaalada waan ururinaya, gaalada reer Somaliland waan soo ururinaya.
Haye. He, sax.
Israa'iil waa inay tagaan, Donald Trump waa inay u tagaan. Waa maxay nin dhalo intuu gaal noqday haddana aan waxba lahayn?
Waana dhegaysatee.
Waaba taas yaa ka ogol.
Waraa ku warrama ninkan aan kuley Nairobi buu jooga, waa qadaadweyn, qadaadweyntuna waa aqli yar tahay. Wuxuu ku leeyahay waa nin weyn oo 50 jir, 52 jir. Wuxuu ku leeyahay habeen dhowta dhegaysanin waan yahay. Wuxuu ku leeyahay muslimiinta ayaan ka sheekeynaya buu ku leeyahay. Aniga oo masiixiya waxba ma waayo. Maalin dhowd baa dhakhtarka tegey, waxaa laygu yidhi dhiikar ma qabtid, maxay kale ma qabtid, kan ma qabtid, waxaa tahay 100%. Dadka aaminsan buu ku leeyahay muslimka way xanuunsadaan, waa sidan. Anigu wax kasta waan helaa, waxaan Ilaahay weydiisto waan helaa. Bal aqligiisa wuxuu ku hadlaya ka waran, waxaasa ka dhadhacsan.
Aniga maanta nin baa soo wacay. Ninkaasi maanta wuxuu ii soo wacay qabiil ahaan buu ii soo wacay, Warsangeli ayuu soo wacay. Warsangeli waxaan lahaa, war Warsangeli, social media caydaad naga wadaan naga daaye.
Sax sax.
Maanta wuu soo waco, diintaada iyo diinta aabbaha iyo hooyadaaba waxaa ku sameey buu igu yiri.
Astaqfirullah. Haye.
Waar maxaa ku hadashay? Miyaad islaam ahaynoo?
Gaal buu.
Wuu igu dhigay telefon. Dee muslim buu sheeganaya, laakiin kan gaalka ay diinteeda iyo ta aabbaha toona ma caayi karo. Marka waxa weeye labadaa keebaa gaala?
Sax, waa sax, waa run.
Waa kufri.
Dee wallahi Waa kufri, waa run, aad aad iyo aad. Qofka hadduu diintaba caayo, waa diinta uu ka baxay walaalo. Sheekhayaashaaba sheegay.
Anigu walaal, aniga Injineer Amiir baa la yidhahdaa, Injineer Amiir Karbaash baa la yidhahdaa. Caawa ta inanti hablihii fanaaniinta Soomaaliyeed ugu qaalisaneed baa halkaa imika iga daawanaysa oo halkaa idinka salaamaysay.
Maasha Allah.
Yacni waa cunsuri la'aan.
Laakiin midaan kuu sheegaya oo adigana mid baa kuu qabay, dhegeyso, dhegeyso, adiga ku haystaa. Duriyadda ka bax baan ku idhi adiga. Yaa nin qaran baad hayda, maxaa dib kuu soo celiyey? Maxaa ku dhacay, Amiir?
Dee maya, waan yara salaamay anigu, eeg, waxbaan salaamaa.
Inaga daa walaal, salaamine.
Waa meesheedii qaran.
Somaliland waa one love walaalo, dhegeyso. Somaliland waa Somaliland, ma fahantid?
Diiday.
Dadkan islaynayana walaalo waa dad walaalo ah oo wada dhashay oo shaydaan ka dhex dhigay. Dadka la leeyahay lacag bay ururinayaan.
Kama adeegina, Cabdiraxmaan Cirra ka dhex adeegay, Cabdiraxmaan Cirra ka dhex adeegay, shaydaan kama adeegin. Waryara waryarasay, Cabdiraxmaan Cirra ka dhex adeegay. Ee waay.
Inaga daa walaalo, walaalo, inaga daa. Waxaynu nahay dad walaalo ah. Somaliland waa one love, ma fahanti?
Waan ogahay.
Nin qaranaa kugu ogaa.
Ballanka Ilaahay ogahay.
Horta run ahaantii aan waxba kuuma qarinin, waan kaa xanaaqay markaan ku arkay adigoo dee karbaashaya, ma fahanti?
Haye.
Anigu naa kabaroonisaanay, ma ogti?
Haye, soo dhaweynada
Oo ku taageersan haddana ya waana ku taageersanay, ma fahanti?
Haye.
Waan faraanisaa kulahay, ma garatay? In badan baa kula hadloo kuuri naga daa Amiiro waxaan, ma garatay? Marka walaalo, haddaan duriyad ahay, duriyad Habar Jecliya, Habar Yoonis iyo Sacad Muuse, kulli Arab, Isaaq oo dhan waa walaalo, walaal, ma garatay? Laakiin wixii ka dhex shaqaynaya ee xun ee la leeyahay way isku dirayaan, wallahi maalin kale ay ka heli doonaan hortooda oo Ilaahay baa arka walaal, ma garatay? Laakiin idinkiinan midiyaha soo gelaya, waxaan nigala talinayna oo dadkaas dee kala qaboojisaan oo ka kala gurmataan. Ma ahayna anigu hebel baan ahay, anigu hebel baan ahay, intiina waa naga soo horjeedaa, kii Habar Jecla iyo kii Habar Yoonis baa kasoo horjeeda anigu, ma fahanti?
Haa, inaad maanta waan baanay weliba o san sida laandheerayaasha maanta u hadlay, laakiin dee way dhamaatay inaadeer, way dhamaatay.
Sax, inaga daadee waxaan qaado intii waad dhigtay ee duriyadda usoo jeesatay.
May habeen dambe bilaabaya cashirkii qadaadweynta, habeen dambe u bilaabmaya, toos habeen dambe u bilaabmaya.
Qaabantaan u xiisay, been ku sheegmay heestoodii.
Wallahi sooma qadaada weyn baan la yaabay, nikadaa socotaan la yaabay, alaab isxidhaan la yaabay, waxaa socda waan la yaabo, qunqum iyo qiiq baan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyniyo qadaad weyne.
Wallahi waan u xiisay.
Hal amarkay qaadee qalabka ruxaysay, qadaad weyn, ha amarkay qaadee qarqarka dhigaysay, qadaad weyn, hey markay qaadee nikada qubaysay, qadaad alqadaad maca alqadaad, qadaad weyn baan la yaabay, xamaroo qiiqdaan la yaabay, khayr roociyayaan la yaabay, farmasho huriyaan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyniyo qadaad yaa waryaareen.
Waxaan ku Maasha Allah, maasha Allah, waan soo xasuustay.
Habeen dambe bilaabaya.
Wallahi in badan baa ka raagtay, laakiin waa saasaan kugu ogayaa, geesi baa tay, geesi ya.
Tankii walaal, aad baad mahadsantay.
Geesiga Somaliland, saasoo kugu ogay.
Tankii walaal, nolow nolow walaal.
Nadaa mudan walaal.
Hablaha iyaga reer Somaliland iyo dhammaan dhalinyarada reer Somaliland, waxaan idiin sheegayaa anugu Injineer Amiir Qaran baa la yidhahdaa, soomaydaan garanin. Madfacaana waa yira jiray oo wax saa usii weyn ma ahayno, ma garanaysaa? Gaalka baan soo qabanayaa. Hanuuna ku sheegay sida adigoo meel walba lacag kaas ku suran tahay waa inaad soo gashaa.
Ha in adeer, asalaamu calaykum, waan ku salaamay.
Hade waka waa inaad sida gaalada, waa inaad sida gaalada teega xidhnaata, teega xiniyaa geysa. Waa maxay? Maxay gaal bilaa suul?
Hal kelmad baan kuu sheegay, gabadhu ay ku dhawaaqaysa in yarayso, waa run, wax yar dad kristaan ah oo bini'aadamiin ah aflagaadeeyay diinta Islaamka, kuwaas qolo khaldan diin ma diinta kiristaanka.
Waryaahe, naga jooji, na dhegeyso. Teleefonkaaga bakti allo, adduunka feeraskiisii baa kugu jira. Teleefonkaaga qaybta bahal baa jira feeraska kaa qabanaya, fur kaa oo iska qaba feeraska. Teleefonkaaga bakti oo imika dib u shid. Ma fahanteen waryaare? Oo noocaa wax karbaash baan islahaa, laakiin Amiir Bilisi soo qabo. Qadaadweyn waa soo qabtay. Qadaadweyntay taageerteen in hablahan inantan ku jirtaa mogta. Asalaamu calaykum.
Amiin. Calaykum salaam, waa ku salaamay.
Walaal, salaanta noo dhamaystiro.
Amiir.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dheh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, haye.
Amiir.
Ee.
Walaal, qadaadweyn baan ahaye, please heesta qadaadweyntan kuu soo wacay iigu dhufo hal mar. Please, heestaasaan kaa rabay. Heestaa uun ii qaad, please.
Wallahi qadadweynta waa fani. Ilaah ba igu ballanka Ilaahay qadadweynta waa fani.
Please. Please walaal, heestaa keliya u soo gala ii qaad bas.
Haa, waaye. Waa ina Soomaaliyeed.
Qadaadweyn waa la yaabay.
Qadaad weyn baan la yaabo, xamaroo qiiqdan la yaabo, waxaa socda baan la yaabo, cambuulo qiiqdan la yaabo, qiiqiyo naqas baan la yaabay, oo qadad weyniyo qadad weyney qadaad weyn. Ha markay qaadee qalabka ruuxaysay qadaad weyn. Ha markay qaadee ninkada qubaysay qadaad weyn. Hey, markay qaadee qarqarka dhigaysay qadaad weyn. Alqadaadulmaalqad. Qadaad weyn baan la yaabay, xamaroo qaxday baan la yaabay, leerkaa qiiqaan la yaabo, Farmaajo quriyaan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay, war qadaad weyniyo qadaad weyney qadaad weyn. Markay qaadee qalabka ruuxaysay qadaad weyn. Saasay isugu dhamaatay. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Waxaa ku su-aasheeda kale waxaa waaye, sidaa gabdhaha Soomaalida aad u ammaanto kulligood aadan u kala reebin, intaanoo kugu mahad celina.
Adiga waad mahadsan tahay walaal. Hablaha Soomaaliyeed miyaanay gobtii Soomaaliyeed ahayn?
Wallaahi kulli waad ammaantay, qabiilna umaad reebin, kulli waad ammaantaa kula intaasaan kuu soo wacay.
Hablaha Soomaaliyeed gabadhan guursan doonaa ka mida. Waxa weeye waa hooyo, waa ubadkaan dhalay oo dhan hooyadood, hooyooyinkood waa dumar Soomaaliyeed. Aniga hooyo ay dhashay, walaalbaa ila dhalatay. Iminka madaxweynaan doonaya, gabadheeda aan guursanayaan doonaya inay madaxweyne iga dhigto dhowaan gawdhi. Marka waxa weeye waxaasoo dhan miyaanay ahayn markaa soo dumar male? Markaa dumar macay bay leeyihin ammaan mooyaane.
May wallaahi sharafaa leedahay, sharafaa leedahay. Allah yacizig, Allah yacizig.
Dumar dumar aniga Ciyaalka yar anigu waxa weeye ciyaalka yareer waxaan maagaa waa ragga, dumarka ma caayo.
Somaliland guul.
Iminka Cabdimaalik maanta qoraal baan arkay uu reerka Sacad Muuse aada u caayayo oo uu wax badan ku sheegayo. Anigu ragga dumarka ma caayo, laakiin ragga waa eryadaa, ragga waa eryadaa.
May saas saasaa saasaa lagaa rabaa.
Naxariis uma galo, weligana naxariis u geli maayo. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Casharkii qadaadweynta in habeen dambe bilaabo waad ku faraxsantahay, soo ma?
War meeshaa ka wadaan ku dha, waxna ha kala reebin, ka wad, ka wad, meeshaa ka wad.
Waay boqortooyga noolow.
Habeen dambena Somaliland u socdaa, baadhiga Somaliland.
Oh, maasha Allah, Fariid nolow. Inaga ma Habar Gidir baa tahay qadaadweynti? Ma waxaa tahay qabiilkaaga adigii halkaa maalinta kusoo qora wuxuu ahaa ina Soomaali.
War haadha, naga daade, waxaa ha sheegine, naga daade, naga daade, waxaa ha sheegine.
Waaye waa ina Waa ina Soomaaliyeedun, ina Soomaaliyeed.
Seer Maxamuud aa raba inaan kula soo hadal siiyo baadhiga markaan tago.
Haa, Seer Maxamuud waxaanu saaxiib nahay, inta la joogto saaxiib baanu nahay, ama inta u badan asxaabtay wada joogaan saaxiib baanu nahay. Salaamad iga gaadhsii dhammaantoodba markaad meesha ugu tagto dadkaa meesha jooga. Somaliland oo dhan salaamad iga gaadhsii.
Waxaan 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 kuusoo duubaa video kuusoo duubaa, meesha live uga fiirso.
Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo, aad baad mahadsantay mujaahidada nolow.
Haye, haye, bye.
Xanad war cay uma baana hoy. Imanka baa haddaad doonaysaa inaad caydi gelisa wadi karbaashi, haddaad cay eed bilowdanto, wallahi billahi dhagahan idin jafayo ila laan dheere banaan digay baan wallahi aan cay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maasha Allah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ninkaan rabay caawa iseenaa. Ruwan iseenaa caawa, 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 caawa. Maasha Allah, madaxdii Soomaaliyeed. Wiilkii aan rabay baanu iseenaa. Maasha Allah, waan kula hadlayaa hadda. Diyaargarow hadda.
Si fiican baan loo dhegeysanayaa, maasha Allah, maadaama
Maxaad ka hadlaysaa imanka? Xaggaad ka soo ma nabad qabtaa?
Adoo ka hadli jiray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Adoo hogaaminaya barnaamijka hadal.
Magacii maxaad cabtay? Sharaab baad cabtay? Ma sharaab baad cabtay mise waad qayshay?
Maya, waar adoo hadlee hadal hadda wiilkaaga ii door. Waxaan rabaa, in badan baa ku raadinayay inaanu iswaraysanaan doonayaa.
Ah.
Ninkaa ogaaday la sheekayso, wiil ii door baa tahay.
Haye.
Caawa barnaamijka hogaami si yaroo nafisa, si waar si yaroo nafisa baasha u hogaami.
Haye, ma ogaadeen baad tahay?
Inaanu ku aragnaa doonayaa.
Away, ma ogaadeen baad?
Qadaad weyn baad Soomaalida ula baxday in badan. Day, waxaanu nahay ragga gabayada xira, kaftama, hadla, awowgoodii iyo asalkoodiiba la yaqaano.
Sax.
Idoor ciddaa ka tahay waad ka kaftami karaysaa. Annagoo baashaa ka wadanna, waxaanu ka wadanaa ilaa Sayid Xuseen ilaa Sayid Cabdalle oo hogaamada suldaamada islaamka ah ka hadal.
Sax. Ah. Sax. Ah.
Hogaami baasha.
Sax, wad ku soco, ku soco mujaahid.
Dee adu hadal.
Dee miyaan adigu sheekada inoo wadin?
Qadaadweyn iyo waxaad ka hadashid waar Soomaalida aflagaadaysid baa qalada.
Sax.
Soomaali dambe ha u gafin. Waxaa ka tahay Soomaali waa taqaanaa, wiil iyo door baad ka tahay.
Sax. Sax.
Adoo ah wiil iyo door hala kaftamin Soomaalida kale.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa, waxaad iiga warantaa Cabdi Maxamuud Cumar caawa gobolka Faafan buu u baxay, marka maxaad wax waran kala socotaa madaxweynaha qaran ee ummadda Ogaadeynaya?
Haa. Iwe ma Maasha Allah, waa kaaga jawaabi.
Haye.
Shalay gabar walaal ah waxay ku dhimatay gobolka Dhagaxbuur dhexdeeda.
Gabadha waa la dilay.
Haddana Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu caawa u baxay gobolka Qabridahare. Waa annaga waa ka soo horjeednaa, waana diidannahay. Gobolka reer Ogaadeyna waxay diidan yihiin gumaysiga Etoobiya oo dhan.
Sax.
Sidii Isaaqu ay u soo dhiibi jireen shacabka reer Ogaadeyna ilaa maanta waxaan ka soo jeednaa Hargeysa, Puntland, Jubbaland, ilaa cid walba oo timaada gobolka in la soo dhiibo qof reer Ogaadeyna waa ka soo horjeednaa.
Sax.
Caawana waxaa ugu farxad badan Farmaajo iyo Ina Iley.
Ha.
Caawa waxay aamineen inaysan ciddama soo dhiibi kareen reer bar annagoo leh oo caalanka saa u wareejin reer Ogaadeyna aanu leenahay. Waa kaa caalanka Ogaadeyna, cid soo dhiibi karaysaana ma jiro.
Haye. Sa ONLF.
Taariikhda Ogaadeyna.
Sax. Libaax nin ogaadeen imisaa soo dishay berigaad aad ONLFta ahayd, imisaa dishay?
Taariikhda Ogaadeyna. Adi maxaad ahayd markii hore aad soo gelaysay, aad ku soo gelaysay taariikhda ee aqoon xumada ah Facebooka waxaa kusoo gashaa horta mar walba aqoon xumaa kusoo gashaa, laakiin dhegeyso.
Maya, nin waxaa tahay nin nin aqoon-yahana oo nin aqoon-yahana oo nin aqoon-yahana oo wax badan og baa tahay.
Caawaanu kula hadlaynaa annagoo bini aadana. Facebook waxaa kusoo gashaa mar walba.
Ha. Marka hore ma xayawaan baad ahay?
Dhegeyso, aqoon la'aan baa kusoo gashaa mar walba.
Hay, marka hore ma xayawaan baad ahay? Caawa anagoo bini aadanaa tiri, marka hore ma xayawaan baad mid bini aadan ahayd markii hore?
Maya, maya, adigaan kula hadlayaa, adaa bini aadan xumadana ku hadlaya.
Ha, aniga waxaad tiraahdaa dee eeg, aniga markaad leedahay waxaad tiraa Engineer Amiir Karbaash, aaba Amiir dhe, saasaa ku qurux badanay markaad aniga ila hadlaysid de, ilaa anugu aabbaha baan ahay.
Ma oran karo. Maxaa dhacay? Maxaana kuu oran karin? Maya, waxaana kuu oran karin.
Waxaad ugu tahay Engineer Amiir Karbaash, aaba igu dhade marka
War waxaana kuu oran karin, day, waxaana kuu oran karin. Xayawaan, xayawaan, xayawaannimada ugu liita oo bini aadana oo hogaamiye shacabka Somaliland baa tahay.
Maxaa ku diiday? Haye,
Shacabka Somalilandna qalad badan baa ka gelaysaa. Waxaad uga gelaysaa annagaa ku hogaaminayna.
Waxaan ku weydiiyey Gaariga markaad raacday buuriga gaariga mafoodiya bagaarahaad ka fuushaa mise xagga dambe?
Dhegeyso. Aana dhegeyso, aana dhegeyso horta.
Dee haay, horta inuu hadalka isugnaye.
Sidii idoorka u hadlinaya, sidii raggii baan kuula hadlaynaa, ina dhegeyso.
Hee, anu waa sono kula hadlay libaaxow.
Sidii hablaha u kafla dee, sidii hablihii ha u kaftamin, sidii raggii ogaadeen baan kuula hadlaynaa, nala hadal.
May, ceeb may, hablaha inaga daa dee, hablaha inaga daayo. Hablaha haddaad taabato waan cadhoonaya ila madaxaan ku jibinaya oo balaaya dhacayse.
Okay, sidii raggii aa nala jabin kibiri.
Hablaha inaga daa.
Waryaa, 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 rag kula hadlaya.
War intaan ku jibiya rabbiga ilaahay sida mara sida mafiiqdan intaan ku qabto dhulka sidaa kugu fiiqaya barrif barrif dirrif.
War wallaahi ay ka tahay, war wallaahi ay ka tahay. Raggii ogaadeen markay kula hadlayaan waa xishoonaysaa, garkaa qabso sidaa adoo leh nala hadal, adoo nala sheekaysanaysaa adoo leh.
Wad soco. Haye
Haddaad diidid, wallaahi dharbaaxadii kugu dhici jidhay baa kugu dhici. Sidii raggii u kaftan, sidii raggiina u hadal.
haye. Waayo, su'aal baan ku weydiinayaaye, su'aal baan ku weydiinayaaye, xaggaad ku nooshaa?
Annagu ma dhihin. Maxaan ku noolaa caalamka Ilaahay.
Ah, waaye, dee ma Yurub baad joogtaa mise waxaad joogtaa Etoobiya?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Etoobiya dhexdeedan qaraadaya weli.
Ah, Etoobiya dhexdeeda joogta, maasha Allah. Okay, Etoobiya dhexdeeda Cabdi Maxamuud Cumar maxaad ugu tegi weyda, aad u odhan weyday Cabdi Maxamuud Cumar oo dadka dilka ka dah? Ila maanta ina yar buu dilayey.
Caawaan dhex taaganaya on leey weli hooyadaana wasa Cabdi Maxamuud Cumar fagyuu baan leeyahay.
Ayaad ku odhanaysa. Sax.
Maxaad ka qaadi karaysaa?
Maxaad madaxa intaad ugu tagta madaxa xabadu kaga dhufan weyday? Ila nin ogaadan oo laandheeraha oo kibray oo sare u kaajay baa tahay oo aan waxa weeye dhulkiisina.
Okay, adoo waddanka xaq u leh, maxaad madaxa xabada uga dhufan laadahay adoo idooraba?
Dee anigu dhulka dee aniga dhulka waxaad ugu tiri ogaadeen baale baad igu tiri oo waan kula yaabanahaye.
Waddanka xaq waa u leedahay.
Bal horta adigu miyaan hayn inaad ku dhufato?
Kuma oran waa u simannahay, waa u simannahay. Gaashaamaan degantahay, dhagax bur baan deganahay. Maxaad xabadda dhulka halkaa uga qaadi laadahay?
Ma ku dhufanaa markaa? Ma israacna, ma wada dilla labadeena?
Waa wada taaganahay. Ogaadeen iyo guul, ONLF guul, jooxa guul, taasaan taaganahay.
Way yahay calankan haddaba, way calankan haddaba ONLF waaye, aynu bedelo oo calan aynu wadalayn calowga madowga aynu ka saarno calaamadda madooba, calaamadda madooba ayna haysataa.
Ma taagantahay? Ar waryaa, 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 xayawaan dhexaad tahay, xayawaan dhexaad noqone, afkaaga dheer intaas is ilaalisid.
Dee naga bedelahaye, maxaan kula dilnaa?
Calanka ONLF marka lagaala hadlayo kaa aamin, kaa aamin.
Ama Cabdi Maxamuud Cumar aan kula dil, dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waryaa, calanka calaamada dambe ee cagaarka ah, calaamadda buluugga ah baynu ka saaraynaa, ma fahanta?
Akhlaaq adoo leh
Cabdi Maxamuud Cumarna markaa waa kula dilaya haddii kale.
lagama saari karo buluugga. Buluuggu waa xaq, buluuggu waa xaq.
Soo dil haddaba waay, adigu anigu dooni maayo calankaasi, qaadan maaye, adigu Cabdi Maxamuud Cumar soo dil.
Buluugga waa Soomaali, waana ku qasban tahay. Haddaadan ku qasbanayna, wallaahi taa adoo ii doora, taa adoo ii doora anaa ku keeni.
Dee ma nihin.
Maxaad awood u leedahay adoo Isaaq, adoo Isaaq sheeganaya?
Waaye haddaba habeen wanaagsan. Magacaa, magacaa, magacaa?
Day, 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 Soomaali oo dhan aan dhegeysta.
War magacaa? Magacaaga muxuu ahaa? Aan ku soo qabtee, bal soo qor. Aryaae, aar ogaadeen cabaya. Ya eeg nin cabay. Alla Xasan Tarabi, ababaay, ababaay, nin laandheere ah, laandheere, laandheere Xasan Tarabays. Nin dira oo laandheere oo banaan degay. Waa soo qabanayaa. Ma inaan ruu sarqaansanaayo waan diiday inaan iska qofka sarqaansan waxa weye wax ka soo qaad ma leh. Wax allaale iyo wuxuu sheegaya iska yaraa, waa qof sarqaansan weeyaan. Xasana walaal, Xasan Tarabays, waan ku soo qabtay, ma bal wax ii soo qor. Balaaga, balaaga, Samatar slave buu ku jiraa xasaasiya caaw.
Ma dadkii baa ka soo yaacay markaan soo galay? Ma dadkii baa ka soo yaacay? Wa idigaan halkan soo galay. War waxaan maxaa ka qaldan? Anugu walaal waan iska seexanayaa intaan dadku idin dhegeysan dacartiisa dadku dhegeysan kari maayaan, because tayr buu saa u shubaya barar barar, dadku dhegeysan kari maayaan. War Xasan Tarabays mee? War ninkaa dire Ciise landheeraha baan soo qabanayaa. Yaa war ninkii ogaadeene imanka iga soo garaacay meye? Yaa lan Amiir aniga miyuu adigu boqortooyaa tahay, anigu miyuu waalaya? Ah, xagan Xasan Tarabays waa kana. Xasan, anaga kusoo qabtay qaboola, anaga kusoo garaacay. Ninkii ogaada waan soo celinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Xasan, soo dhawow walaal.
In adeer waan ku salaamay. Ninkaaga nin odaya oo mas-uula iyaan kugu ogaayo, mas-uulnimaan iyaana ku soo dalbaday inaad soo qabatida caawa. Maxaa titalka kuugu qoran dusha sare?
Wallahi waxba waan iska bedelaba, ciyaal yar yaron baan caawa maji wax yara taataabtayoo. Laakiin waa waxa
Niyo horta waxaan joogaa 3:30 habeennimo, ma ogtahay?
Sax, dalkii baad joogtaa maaha?
Jabuutaan joogaa, 3:30 habeennimaan joogaa caawa. Weliba hawshaa igu badnayd wallaahi. Laba xafladood baan kasoo kala tumayay oon ka kala shaqaynayay. Hadda iminka yaan guriga soo galay, haddaan subaxa 7dan waan shaqo tegayaa, ma ogtahay? Sii jeefsa haddaan leen unba telefoon ay qabsadeen niyow.
Haye.
Waa ninkii Injineer Amiir maxaa soo biiray? Dad ba messengerkii baa lai soo dhigay in adeer, waxaa lai soo dhigay ninkani caawa ciisuu ku galgasho, ciisuu ku meedhaa la yidhi. Arrinkaas Arrinkaas waan qaadan waayo, waxaan idhi ninkan Injineer Amiir iskumaad ogeyn.
Ciisuu Ciise ha Ciise. Ciise. Haa, may Ciise war maaha Ciise, Ciisaha reerka Ciise la yidhaha maaha. War waa ninkii Ciise Riyoole ee aad is haysateen weeye.
Dee in adeer in xunba ka bax ba, arrinkaas waan qaadan waayaa kuudhi.
May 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 may.
Waan qaadan waaye in adeer, waxaa idhi waa ninkan nin garaad buu ahaaye, ee laangaab kuma soo noqone, maxaa dhacay baa idhi caawa oo ninka sookaa isku reernahaye, isku dadaan nahaye wallaahi.
War waa
Iminka xitaa intaa jeeraan ku dalbanayay isoo qaba kulahaa, xitaa isoo qabada waan dhamaystiri kari waaye. Waxaan isoo qaba dhamaystiri kari waaye, 50 qof baa igu soo ridaysa messengerka abeelka lagaga soo dhacaya, anoo messagekii kuu soo qoraya soo qaba kula nin baa nacaaya. Ciisahan baa ciisaheeni la moodaya in adeere, xaal qaata bal waxa la wixii Ciise ku daawanaya in adeer xaal naga sii raggaas.
Waryaa fanaan kaale, ma fanaanka Xasan Wadaa ila jooga? Xasan Wadda halkan miyuu ku jiraa?
Uu kula jiraayo, waa ka soo qoraya ad arkaysa magaca hadda waa la iska qaadan karaa.
Halkan War Xasan Wadda inaad waa ku salaamay. Xasan Wadda aad baan kuu salaamaya, salaam gobeed walaal. Ciise maaha qabiilka Ciise la yidhaha maaha. Waxaa jira caawa fiidkii nin yaroo Ciise Riyoolo la yidhaha oo berdhowta Jabuuti caacaayi jiro, anugu aan qof ka dhigayay.
Ninkii yaraa gorgoradda xidhanaya ma waxaad sheegaysa?
Waar waxaasa intuu caawa caryaal yaryar iyo naaga iyo balaya baa sii soo kaxaystay buu caawaba waxa weeye sidaa cay igu shubayeenoo. Dabeetana markaan meesha soo galaan sili madaxa jabisidna waan xishooda, waxaan war waxa lagugu dee show magaca Ciisaha niyow aad waar maya anigu reerka Ciise le.
Wallahi. Ciise, Ciise naagow iway kan baad soo qorto malaha dhowr jeerna Ciisow Ciisow baa afkaa ka soo baxday, jaqaaq baa isgaadhay horta moogta.
Waar may may may, walla iga tahay walla waar reerka Ciise waar Ciise waar adduunka waar Ciise
Rag badan baa xanaaqsan, rag badan baa xanaaqsana. Xaal raggaas mag baa leedihin dhatalkay oo la raalli ahaada dheen adeer.
War magaca Ciise haddii caawa la iska raacay waa xaal weeye. Magaca anigu Ciise ma soo qaadin.
Dee sooniga kule Waa aniga kule ma Riyoolo haddaad raacsan ninkan Ciise Riyoolo aad baa loo yaqaanaayo Jabuuti. Hablo badan ba duruuc shiida halkan uga iibiyo, cid ay ugu dhiibaan doodoonaya, ma ogtahay ninkaas?
Xasan Wadda waan ku soo qabanayaa fanaan.
Waa la iska yaqaanaa.
Xasan Tarabe, Xasanoo walaal, may anigu reerka Ciise la yidhaahdo maan ka hadal, ma afkayguna ma qabto.
Dirna aniga waa dadkayga, ma garanaysa? Marka reer layaa Ciise Faatuu baan halkan yara arkay oo masaan waan salaamay.
Ah.
Dhalinyaro badan oo reer Jabuuti aan arkay oo aan aqaano. Saboqsaa markaa maan arkaynin, dee waxa ii soo qorayaan maan eegayn, laakiin
Ah. Waxaan ku idhi engineer, dhegeyso.
Faatuu walaal aad baan kuu salaamay.
Ninkaa Ciise Riyoolo horta waan ka baxayaa leefka niyo, waa 4tii habeennimo, hurdadeydii baan ku noqonayaa.
War iska seexo, iska seexo, iska seexo.
Tol waxaan doonayaa ninkii Ciise Riyoole, hablo badan oo reer Jabuutiya oo reerkooga ah oo tolkiya iyo duruuc badan oo ay yidhaaheen waa shiidad bay u iibiyeen, moogtahay? Shiidku wuxuu yahay ma aqaanee, cid ay ugu dhiibaan bay doodoonayaan ninkaas. Wallahi ma kaftamayo.
Biyanto anaa Jabuuti imanaya, anaa kasoo waxaan
Messengerka igu soo dhex dee messengerka igu soo dhex qoreen oo waxay dhaheen duruuc badan oo shiidadaa ninkaa u iibinay iyaan ugu dhiibnaa.
adres baynu
Waxaa idhi boqorka dareed baan u tabinaynaa, waa waa kula doondoonaynaa adeer. Ninka iga gaadhsii duruucdaa iga.
Adresskiisaynu doonaynaa, adresskaynu doonaynaa.
Ay.
Marka adresskaynu ugu diraynaa, wuu u baahan yahay, for really waa u baahan yahay.
Bas waa maadsantay, waa maadsantay, waa maadsantay. Xasan Wadana soo qaad, waa fanaan, waa fanaan jiro weeyaan, waa fanaaniinteedii.
Hurdo. Okay, okay,
Hadda sawiya waa ka soo qabsaday shaashadda.
Xasan Wado waa soo qabanaya. Xasan Wado waxay isugu kaga dambeysay 2011-kii baa isugu kaga dambeysay.
Ciise Riyoole Ciise Riyo Ciise Ciise Riyoole shaashaddu soo qabsaday.
Waa soo qabanaya, fanaan qaaliga weeyaan.
Ciise Riyoole inaad arkaysa kale mooyaan.
Isagaa u taallaa halkaa, ciyaalkay daawadu ka mid yaho, halkaasuu iska fadhiyaya oo noocay daawado weeyaan. Caawa buu u darnaayo, caawa 6000 baa daawatay, 6000.
Ma iminka hadduu doono
Cayidaydii caawa 6000 baa ku daawatay, caawa u qarxayba. Anaa laba cisho laba cishaan u galay, laba cishaan u galay oo waxaan tiri ninkaad madarka tiina direede, dee ma garanaysaa, habeen walba qaada sunay 40-ka aan dhaafayn, bal u yaro gal.
Tex. Ay.
Waan u yaro galay oo gelisteeda caybay igu dhashay.
Ah.
Markii 150 iyo 200 iyo 300 aan gaadhsiiyey, saddexdii boqol aan gaadhsiiyey, caybay igu dhashay.
Ah.
Marka iminkana 40-kiisii buu iskaga noqon oo iyo 20-kiisii oo
Dee malaha waad gaadhay buu isleeyay, dee malaha waad gaadhay buu isleeyay, waad gaadhay
ama maanta video aan duubay oo aan reerahayaga kamida aan ku caayay, rabbigay aan ku dhartay, 3 milyan buu in yar laayay, 3 milyan ayuu laayay.
inuu ku gaadho waa.
Marka misaga ii iman kara, iska miskiin weeyaan.
Ah.
War Xasan, sidaada kale Jabuuti ka waran?
Aniga ninka duruucdaa soo daran way, wallahi Jabuuti way shidan tahay in adeer, waa magaalada waa sidaad ku ogeyd kolkol ba.
Juus maaha magaalo ar waa uxiisay Jabuuti, Jabuuti waa uxiisay, Jabuuti igu salaan. Jabuuti dhawaan biyaanto baan imanayaa. Jabuuti igu salaan.
Hawshii baa weli igu socota, waa abeladii.
Waaye waay, war Jabuuti igu salaan.
Aniga kolkol baan. Aye, waan ku salaameyn adeer, waan ku salaamay dadka kale.
Wallahi waata daakiraadii kuu dhacday bonowi. Haddaba walaalo, labadaas saacadood iska seexo. Maca salaama.
Aye.
Haa, war magacii Ciise ayaa Ciise la mooday, reerka Ciise la mooday. War reerka Ciise aniga waa gob weeyaan dhinacayga. Reerka gobonimaan u hayaa, reerkaa sharaf baan u hayaa, reerka afkayguma qabto. Reerka meel kasta ay joogaan, reerka Ciise la yidhaahdo aniga afkayguma qabto. Meel walba reerka Ciise la yidhaahdo waxaanu ka nahay dad maanta gacala, laakiin ninka la yidhahdo Ciise Riyoolo weeye. War Xasan Wadda waxii soo qor, Xasan Waddo, Xasan Waddo waxii soo qor, Xasan Waddo waxii soo qor, Xasan Waddo waxii soo qor. Haddii aad magaca Ciise aragteen, tolkayow, Ciise anigu waa dadkaygii, waa radadaan jecelahay, waa tolkay. Marka Xasan Waddo halkan masajirkan caadi uga garaacaya. Marka reerka Ciise la yidhahdo aniga afkayguma qabto. Nin baa walaalkii caaya, ninna walaalkii ma caayo. Alo, asalaamu calaykum. Aw ka go'ay. War dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waryaa kaadi samaysantay Deeq Geesood, aad baan kuu salaamaya.
Niyo Deeq Geesoodow, Deeq Geesoodow, inaad yaro haddaba bilaahi caleyka dheh. Niyow jooji waxaanad waddo, waa inaad daaci noqotaa. Haddaad daaci noqon weydo anigu waan ku dhaqan celinaya Deeq Geesoodow. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, karbaashkayga baa bilaabmaya, iyaanan ku dhaqan celin. Iska ka ilaali. Habeen dambe karbaashka baa bilaabmaya. Bonowi dhammaantiin waan idin salaamaya. Deeq Geesodow saaxib, salaan gobood baan kugu salaamaya. Marka koobaad, anigu niyow nin dadkaba ururiyaan ahay, nin dadka neceb ma yihi, soomaad fahmin, cunsurina ma yihi, laakiin calanka Somaliland markay noqoto cunsuri baan ahay. Soomaadaan fahmin. Dhammaan beelweynta Dir waa salaamaya meel kasta ay joogto, waan idin jecelahay, dadkaygii baa tihiin, noolaada. Caawana waan iska yara kaftamaynay. Habeen dambena waxaan idiin bilaabayaa, anigu macaarabadaanta idin dayn maayo. Barnaamijkeena magaca ka bedela. Ma fahanteen? Markaa boonawey dhammaantiin, dheeman luula, beelweynta Ciise waxaan leeyahay, haddii aad moodaysaan inaan idinka idin leeyahay gacalow, waxaase ma jiraan, isu iman mayno. Anigu kolle shaksi baan oo damiirkayga uu shaqaynaya, qof damiirkiisu shaqaynayaan ahay. Jabuuti xaggayga lagama maro, calanka Jabuuti, dadka reer Jabuuti, beelweynta Ciise meel kasta ay degan tahay suldaankoodii baana. Haddaad istiraada midhaa ninka maanta qolo yar buu maagayo reer Isaaqa ka mid ah, war intaa waa isla naqanaayo, reer Jaamac baanu nahayo, intaa waa la naqanaayo, waa isla naqanaayo, Isaaqu intaa yar waa leeyahy. Laakiin markay noqoto Dir, beelweynta guud ee Dir, anugu suldaankoodii baana. Marka dhammaantiinna waa idin jecelahay dadkaygow, meel kasta aad joogtaan, kuwa aan maagay iyo kuwa aanan maaginba, qof kasta oo dira anugu waa jecelahay, beel kasta oo dir ah waa jecelahay. Dadkaygaa tihiin, walaaladay baa tihiin, garbahaygaa tihiin, soo maydaan fahmin? Markaa ku xisaabtamina qadaadweyn inaan eryado mooyaane, ha ku xisaabtamina inaan idinka rasaasta idin. Caawa lifeka lasoo galay 400 oo qof baa, 270 baa life soo galay, 270-ka laba qof mooyaane inta kale anay iga hadlayin. Jineer Amiir, ballanka Ilaahayna inaan nin dira ah laandheere banaan deg. War berri waxaa baan u malanaya Ismaaciil Cumar Geelle baa diyaaradii soo diraya berrito. Ismaaciil Cumar baa diyaaradii soo diraya, ila geesi direed baan ahaye. Ninkayga intaasoo dhan kaga qaylisiiye caawa, ballanka Ilahay saas arida kaga qaylisinaya. Anugu horena waan ugu diigay, imanka Jabuuti waan u sheegay, qadaadweyn iyo qurin iyo qashaabiir Jabuuti dambe afkeeda soo marisa haddaad aragto, ninka madaxayda jaraya waa aniga. Horaan idinku sheegay. Miyaad aragteen Jabuuti wax caaya iyo wax Jabuuti ka hadlaya? Ma jiraan. Jabuuti waa dalkaygii, dadka reer Jabuuti waa dadkaygii, ciidda Jabuuti waa ciiddaydii, idinka idin taalla dadka necebo, laakiin anigu waa jecelahay Jabuuti. Jabuuti waa jecelahay, waa dhulaan joogay, waa dhulaan deganaa, je suis Djiboutien. Waxa weeye adeer ogaada, soo maydaan garanay? Dhammaantiin waa idin salaamaya, waan idin jecelahay. Anigu dadka reer Jabuuti karaamay iga mudan yihiin, laakiin hubsiima hal baa la siista. Ciise haddaad aragtaan, war 100,000 dad Ciise hebel, Ciise la Xasan Ciise, Ciise waa nin, laakiin haddii la beesha Ciise, soo maydaan garan? Ala sagaal magac soo qaado. Ciise Riyoolo waa bisad, Ciise Riyoolo waa war niyow, Ciise Riyoolow waxba ma tihid, waxba ma tihid adeer. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.